Asalaamu calaykum saaxiibayaal. December waxaan booqday cimrada si guud iyo si gaargaarba dhalinyara ay soo weydiiyo. Marka waxaan go'aansaday inaan muuqaal ka sameeyo si ay dhalinyaro badan insha Allah ay uga faa'iidaystaan. Dabcan si professional raba inaan kugula shargaliyo cibaadada iyo arrimahaas iyo cimrada, waa taqaanaa, kaaga shekeyn maayo, laakiin waxaan rabaa applicationo iyo websites ku anfac inaan kuu sheego, qarashka guud kugu baxay inaan kuu sheego iyo meelaha muhiimka ah la rabo inaad booqatay markaad tagtay Sacuudi Carabiya. Saddexdaas activity baan insha Allah inaan kula shargalayo si aad si fudud oo professional ah aad meesha u tagtid, adoona budget ah oona budget ah, lacag badana kaa bixin, howlahaagii dhammaan si qurux soo dhamaysa. Waxaan ku horumarinaa saaxiibayaal applicationada iyo websiteyada baan ku horumarinaa. Kow horta waxaa baahantay inaad soo degsid application loo yaqaano Bolt. Haddadaan soo degsid cimrada u socotaa Sacuudi Carabiya. Taksiga meesha markaa loo gogortamaysa waa qaali, wadankana ma taqaanid, luuqadii laga yaabo inaad sama aqoon, waa lagu gaadayaa. Laakiin haddii aad Bolt uu kuu degsan yahay, taxi kuma gaadayo. Meel taxi $50 ee waxa weeye meel $10 buu $50 buu ku leeyahay, riyaal buu ku leeyahay, riyaalkiina ma taqaan, exchange ma taqaanid markaa waddan ku cusub tahay, markaasaa diyaar ka soo degtay. Laakiin hadduu taxiga Bolt kuu degsan yahay, wuu kuu fiican yahay. Uber iyo Bolt labadaba aniga aad baan u isticmaalaa, laakiin Sacuudiga waxaa ila jaban Bolt. Marka Bolt taxigooda soo degso. Weliba markaa madaarka si uga soo degtid, waxaa isku daydaa ha ilaawi inaad simkaarkaaga ka dhex qaadatid, waxa weye eelaboorka aad gashatid internetka taxi marka aad bilto, waayo taxiga banaanka madaarka banaankiisa tagaasi badan baa taagan, waa la isku gaadaa meeshaas. Marka laakiin taxigaaga dalbo adoo madaar ku jiro, markuu ku yimaado Boltna kuma gaadayo, lacagta saxda meesha u baahanta hoteelkaaga ama meesha u baahantahay baa lagu geenaya. Application labaad oo muhiimka ah Sacuudi Carabiya saaxiib waxa waye HHR train, meel la Xarameyn train baa la lahaa. Dabcan marka dadba markay Jidda imaadaan Madiine u gudba. Anoo kale markaan Jidda imid toos baa Madiine u gudba isla habeenkiiba, meel lama seexan, tareenkaygana halkan joogo baa sii jirtay. Xarameyn train marka waa speed train weeye Sacuudiyaanka ay leeyihiin. Saddexda magaalo oo Xarameynka loo yaqaano buu isku maraa, labada magaalo Xarameynka loo yaqaano Jidda, Maka, waxaan kale Madiina buu mara. Jiddana dabcan markasta dhexda ku jirtaa ayada, zoizo waa maraysaa, waayo airportkii baa kasoo degaysa. Marka saddexda haddaad inaad u kala gooshtid, waa inaad tareenka qaadatid. Tareenka muxuu ku fiican yahay? Ani aad baa uga helay, waa very comfortable way, wuuna dheereeyaa. Madiine iyo ma taqaannaa Maka ama Jidda iyo Madiinaba waxaa loo kala raacaa basas, waxaa loo kala raacaa baabuur yaryar ma taqaannaa oo 20, 30 riyaal meelaha qaato iyo basas ayagana kasii jaban, laakiin comfortable waxa weeye haddii aadan ku ahayn tareenkaaga jaranaysa. Tareenka markii hore aniga anoo halkan joogo baa jartay, lacag yaraa ku helay. Jidda ilaa iyo Madiine wuxuu ii geeyey $30, runtii aad u jaban. Laakiin markaan baagayga soo laabanayay, waxa weeye isla habeenka aan soo baxay baan goostay, $50 baa ku helay, xoogaa waa yara qaali. Laakiin hadduu markasta waqtigaaga ku ballaangaraysan yahay, adoo halkan jooga ama adoo waddankaaga jooga baa sii jaran kartaa, sida ani marka hore aan sameeyey. Laakiin ani markaan Madiine tagay, Madiine inaan 2 beri joogay ahayd, runtii Madiine aad baa uga helay. Qorshahayga marka waa baajiyey, 2 beri oo kale baa ku darsaday, kaasoo 4 beri Madiine aan soo joogay. Marka by the way, Xarameyn train aad buu ku anfacaya, waana budget haddii aad tahay. Isaga waa yara qaali, laakiin si qurux badan safarkaaga Maka ilaa iyo Madiine 2 saac iyo bar buu kuu geenaya. Jidda iyo mataqaana Madiine 2 saac buu kuu geenaya. Tareen kofeela weeye, aad u qabow, nadiif ah. Runtii waxa weeye cibaadadan aad ku samaysan kadib space fiican. Weliba marka haddii aad Madiine aadado, aad halkaa kasoo xiratay miiqaadka ama waxa weye ixraamka soo samaysid, nafis baa helaysaa, meelaha ku cibaadaystido, waxa talbiyada labiika allahuma labiika aad kusoo akhrisido, suuli fiican buuli aad ku heystido, more comfortable way. Boorsooyinkaagana meel qurux badan baa dhiganaysa oo ku dhow. Applicationka saddexaad oo u baahan tahay waxaa la Nusuk baa la dhahaa. Applicationkan la soo deg, labadii hore kan ku saddexee la soo deg. Nusuk muxuu ka anfacayaa? Haddii aad Madiine tagtay, dabcan waxaa qasaba in aad booqatay qabriga Nebiga sal Allahu alayhi wasalam iyo Cumar iyo Cuthmaan. Waa saddex qabriyo isku dhow, saa muuqaalka uga jeedid. Applicationka marka wuxuu ka anfacayaa in aad ballan ka qabsatid. Meesha ballan aan lama galo, dadka aad bay u tira badan yihiin. Marka appkan wuxuu ka anfacaya adoo weliba halkaaga joogo, waddankaaga joogo, ballanta sii gooso. Laakiin marka waa inaad tigidkaaga taqaanaa, hoteeladaadana waa inaad taqaanaa meelay ku yaalaan si ay kugu faato. Laakiin aniga marka aan tegay, applicationka down buu ahaa, website-kana down buu ahaa, laakiin waxay noo sameeyeen si free ah bay nagu geliyeen oo ma taqaannaa qof kasta mar baa la gelinaya, dadka mar guri guri baa loo fasaxay. Marka aniga salaad markaan tukaday baan galay, maqrib iyo cisho waxaad ma garanay, laakiin masaajidka Nabiga ku sal alay wasalam halkaasaan ka galay, waana arkay saddexda qabri isku dhegan. Waxaa weeye waa inaan waa fiican haddii amar Madiino tagtay inaad Nabiga sal alay wasalam aad soo salaantid. Sidoo kale waxaa weeye labadii saxaabi Cumar iyo Cuthmaan radiallahu canhum in ayagana soo salaantid. Marka appkan wuxuu ka anfacayaa inaad khabriga Nabiga booqatid. Haddii balan lagu geliyo ma geli kartid ilaa appkaas aad ballamahaaga kasoo qabsay.
By the way, wax lacag lagama qaadayo, appka waa free weynaa ballanta qabsatay kaliya, laakiin dadka lagu manage garaynaya. Dabcan applicationka afraad aa u baahanta waxaa weeye booking.com, ama app ku ahaada ama website ku ahaada. Dabcan hoteelada meesha iyo haddii aad inaad kiriistid waa inaad isticmaashaa. Weliba intaada sii bixin hoteeladaada sii kiriiso, kan Madiina iyo kan Jidde iyo kan mataqaanaa Jidde dadka muhiim maaha, laakiin wax badan aan joogay. Waxa weeye, by the way, Jidde ani xafiiskayga baan ka helay regiska halkan igu yaala Belgium, waa company international, muuqaal gooni ka sameyn karaa. Dad badanna runtii way ku wareereen. Marka Jidda 4 bil soo jooga, laakiin Maka iyo Madiine markaa aragta hoteeladooda waa inaad Booking isticmaashaa, waayo lacagtay kuu jaban tahay. Hoteeladan review ba akhrinaysaa. Hoteelada waxa weeye laba shay bay ku kala duwan yihiin. Hoteelana Xarameynka way ka fog yihiin Madiine, masjidka Nabiga iyo Makaba Kacbadana way ka fog yihiin, $30 baa lagu degaa, ama waxa weeye kuwa dhowna $50 baa lagu degaa. Kan $50 baa aniga deganaa, waayo shanteeda salaadood waxaan ku tukanayay masaajiddaas Xarameynka ah, anoona bas soo raacin, waqti badan iga dhiman lugeynin. Applicationka shanaad aa marka u baahanta waxaa weeye The Umrah Guide baa la applicationkan. Markaad cumrada sameynaysid, adkaarta, ducooyinka, stepska la akhrisanayo iyadoo Carabiya iyadoo English bay ku jirta. Dad badan baa laga inuu Carabiga ku adagyahay, at the same time raba inay cumraystaan. Applicationkan baa qaadanaysaa. Markaad dawaafka sameynaysa xataa waa la soo baxaysaa, wax dhiba ma lahan, waad akhrisanaysaa ducooyinka waa ku yaala iyadoo Carabi ah, waad duceysanaysaa. Marka mataqaanaa sacyiga aad sameynaysid, marka waxaa weeye waxaas oo dhan ducooyinka la akhrisanayo, aayadda mataqaanaa markii mataqaanaa Safay Marwe la joogo, waxaa weeye ina safa walmarwa min shacair illah, aayaddaas kale oo qasab tahay markaa Safay Marwe sameynaysid in akhrisid, wax oo dhan uu kugu yaala. Marka ma raba inaan ku dheereeyo, shantaa website muhiim weeye haddii aad u socotay Sacuudi Arabia. Dhaqaalo badan kuu safgaranaya, waqti badan kuu safgaranaya, qofna ma u baahni haddaa inta haysid qof professional tahay. Dabcan diyaaradaada iyo tigidhka iyo kharashka kugu bixi karaa nima sheegi karo, maadaama dad badan muuqaalka ay daawanayaan, qof kastana wadan uu joogo. Laakiin dhalinyarada Yurub ku nool waxa weeye 1500 waa ku bixi karaan oo euro. Qofka xoogaa dhaqaaq fiican sameyn oo raba inuu shopping samaystana 2000 oo euro way ku filan tahay, macnaha shoppingkiisa way ku filan tahay. Dadka Yurub joogaan sheegaya oo tigidha macquula ugu yaraan 550 tigida ku helo, inta kalena safarkaaga way kuu sameynaysaa, weliba lacag fiicanna way kuusoo hari kadhaa haddii aan budget tahay. Okay, marka qodobkan ugu dambeeya kusoo gabinaya meelaha muhiimka in la booqdo haddii aad mar Madiina tagtay. Horta meesha ugu horeysa waxa weeye dee waa masjid Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, inaad masaajidka ku tukatid Xarameyn weeye. Halkii salaad waxay la macno tahay 1000 salaadood adoo tukaday. Runtii aniga dhalinyaro kale waxa weeye oo jaamacadda Madiina dhigto oo mataqaanaa culamo ah baan xisaabinay, waxaa noo soo baxday hal qofkii waxa weeye 1000 salaadood qofkii Soomaaliya jooga ama waddanka joogta ku tukada almost waxay noqonaysaa sanad wax ku dhadhow. Marka waa dareemi kartaa runtii aad bay u faa'iido badan tahay qofkii ku tukanaya. Sidoo kalena Kacbada qofkii ku tukada hal salaad isna waxay la mid tahay 100,000 oo salaadood. Hal salaadood haddii laga aqbalo adoo Maka joogo, waxaa laga yaabaa intaa nooleed intaa tukan lahayd in markaasi ay ku dhaafto ajarkeeda waxa weeye lagu siiyo. Marka ciyaar maahan labada masjid. Tala ahaan dhalinyarada waxaa siinaya, mar haddaa Sacuudiga tagtid meeshaas waa meel cibaado, waxaa isku daydaa shanta salaadoodba inaad labada masaajid mar magaala jirto aad ku tukatay aysan ku dhaafin. Taas way aan kulay hotel u dhow kareyso, $50, 60, $50 habeenka laga qaadayaa. Runtii waxaa weeye waana u lugeynaysaa hal daqiiqa weeye. Hadda aan hotelkan deganayo kale Madiina Gol Hotel baa hotelka ujeedaan, masaajidka Nebiga viewgiisa waa ujeedaan already, waan ujeedaa waxa hoos baa kii laamigaasa goonayay. Shantii salaadoodna alxamdulillah haddii aan markaas u dhawahayna waa ku tukanayay. Waxaa kaloo muhiima saaxiib yaal haddaa Madiinada inaad booqataan buurta Uxud. Buurta Uxud dabcan taariikhda waa naqaanaa, waa buurta waxaa weeye dagaalkii Uxud uu ka dhacay oo meeshii waxaa 70-ka saxaabi lagu dilayey. Mataqaanaa waxaa ku aasan qabriga Cuthmaan baa ku aasan oo saxaabi waxaa weeye weyn ahaa radiallahu canhu. Waa meel taariikh ah, waa meesha waxaa weeye 70-kii saxaabi buurta yarta intii la saaray markii qaniimada gaalada jabeen, 50 saxaaba ka mid ay buurta kasoo degteen, halkaasna gaalada ay ku jebin doonaan Islaamka. Marka dabcan Madiina waa meel history ah oo xataa Maka bay ka taariikh badan tahay. Meel kasta aad tagtid waxaa maqaltaa waxa weeye taariikh baa ku taalo. Marka waxaa muhiim ah ayadan inaad booqatid meeshaasi, buurtaas. Wax badan magaalada ma jirto, taksiga wax yar buu kuu geenaya. Haddii laba qof group aad tihiin kaba si fiican, lacagtaada aad bay kugu safgarowsaa. Meesha historigeedana waa soo arkaysaa. Dabcan masaajid baa ku yaala asna, masaajidkaas iskaga tukan haddii salaada kusoo gasho. Meesha ugu dambeysa oo la rabo inaad booqatid haddii aad Madiinada waxaa la Masjid Quba. Waa la dabcan waa aad bay muhiim u tahay haddii aad mar tagtid inaad booqato. Weliba waa loo lugeyn karaa. Ani marba u lugay, marna taxi waan ku aaday. Lug dheer bay leedahay toos u tagto magaalada. Dadka tagay baa yaqaan, laakiin cabar baa lugeynaysaa. Laakiin meesha meel aad u kulla maahan, waa iska nafs. Saad sawirkan ujeedaan saaxiib yaal, qofkii laba ragcad ku tukada masaajidka Quba Nabiga sal alay noo sheegay waxaa la mid adoo cumraystay.
Marka waa dareemi kartaa faa'iida leedahay inaad iskaga tukatid masaajidkaasi, waxa weeye awooddaasi leedahay. Waxaa kaloo ku yaala hadda aan la geli karin Masjid Qiblateyn, masaajidkii la dhihi jiray, oo waxa weeye taasoo keenta ma taqaannaa labadii meesha qiblada laga soo wariyay, asna wuu xiran yahay. Masaajid iska yar baa ku yaala sida ma taqaannaa Masjid Bilaal runtii la dhaho. Masaajidka Xarameynka asaga wuu dhow yahay. Waxaa hadda mar haddaan masjidka Nebiga joogtid, Masjid Bilaal waa kuu muuqdaa, waa soo lugeysa meesha madcamyada ee maqaayadaha marka u socotay markasta waa horumaraysa. Masaajid iska yar weye asana, haddii aad waqti heli kadhaa iska tukan kadhaa. Laakiin waxaa ugu muhiimsan mar haddaad Madiina tagtid inaad masjidka Nebiga salaado badan ku tukatid, biyaha zamzamtid, aad si fiican ugu ducaysatid. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, meesha ugu muhiimsan oo waxa weeye Sacuudiga la tago waa Maka weye. Dabcan marka cimrada samaysatid, meelaha muhiimka ah oo waxa weeye la rabo inaad booqatid marka dabcan waa xaramka weeye. Meeshaas waa meesha la rabo qofka in xoogga saaro, ugu yaraanna salaad kasta kuu soo gashay inaad meesha ku tukatid, iska ducaysid. Waxaa kaloo noqon karaa meel clock towerka. Dhalinyar baa jecel mataqaana viewga inay helaan masaajidka markay cibaadaystaan. Clock towerka waa dabaq aad u dheer, waa dabaq masaajidkaas buu ku dhegan, waa gelaysaa. Maqaayado fiican baa ku yar, xoogaa waa yara qaali. Kafee iyo cabitaan iyo cunto haddii aad ka dalbatid, waxaa daaqadaada viewga helaysaa dadkii oo waxa way cimraysanayo, dadkii iyo Kacbada ku wareegayay ama masaajidka geesihiisa iyo dadkii masaajidka ku dhex jira. Marka view fiican weeye, waqti fiican qofka ku qaadan karo. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, waxay ku xiran tahay wadamada aad joogtaan, saa hore idiin sheegay, iyo diyaaradda aad goosan karid. Laakiin dadka Yurub joogo 1500 way ku tegi karaan qof dhuunta isqabtay. 2000-na waxaa dhihi karaa ku filan qofka, weliba shopping iyo khamiisyo iyo dhar baa kasoo gadan karaya faamilkaaga. I hope in hadda fahan, saaxiibayaal, meesha meel cibaado badan weeye runtii. Waxa weeye meel irsaaqada ay ku ballaaratay weeye, faa'iido badanna waa leedahay. Weliba dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa inay meesha aadaan, irsaaqada way ku ballaaranaysaa, xasuus badanna waa gelaysaa, iimaankaagana wuu kuusoo cusboonaanaya, waayo dadkii wada ooyayaan, waa la ducaysanaya, inuu adduunka la baad gelaysaa marka khabriga Nabiga aad hal tilaabo u jirtid. Marka waxa weeye dhagaxii madooba aad waxa weeye ajru xasiska aad dul taagan tahay, aad taabatid, weliba faa'iidadiisa waa dareemi kartaa. Marka insha Allah meesha dhalinyarada ku dhiirigelinaya, dhaqaale yar weeye, hala aado, hala soo cibaadaysto. Dhammaan saaxiib baa idin salaamay, waa mahadsantihiin.